Daawade, halkan waa M252, kusoo dhowo muuqaal kale. Maalmahan hadalhayn badan ayaa socotay, hadalhayn ku saabsan in la xiri doono ama laga yaabo in la xiro TikToka iyo Telegramka. Maantana waa maalintii loo ballansanaa in la xiro, laakiin lama xirin ilaa iyo haddeer, macnaha inta aan hadlayo. Labada la xirayana waa TikToka iyo Telegramka, waa laba tac ka bilaabata. Dabcan labada barnaamij waa laba barnaamij oo ay dad badan oo Soomaaliya isticmaalaan. Waxa uu mudan yahay in la falanqeeyo, in laga hadlo iyo in laga doodo. Sidoo kale ha ilaawin inaad qeybta hoose nagula wadaagto fikradaada hordhaca ah ee ku saabsan sidaad u aragto in la xiro TikToka iyo Telegramka, waaba hadday noqoto in la xiro. Isoo laabad wanaagsan. Qodobkii koowaad ayaan ku bilaabayaaye, TikToka iyo Telegramka marna macquul maaha in isku ujeedda loo xiro, sababtoo ah labadaa barnaamij waa ay ku kala duwan yihiin ujeedooyinka loo adeegsado. Dabcan TikToku iyo Telegramku dadku waxay aad u hadal hayaan TikToka, sababtoo ah adeegsi ahaan isaga ayaa uga badan dhanka Telegramka. Qodobka labaad, inta aanan ka hadlin ma sax baa in la xiro iyo in la daayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego TikToka iyo Telegramkuba dalal badan oo caalamka ayay ka shaqeeyaan. Sidoo kale dalal badan oo laga xanibay ayaa jira, labadood ama midkood. Sidaa darteed marka haddii laga xiro dalka, waxaa laga yaabaa ama waxaad ogaanaysaa in uusan dalku noqon doonin dalkii ugu horeeyey ee iska xaniba labadaa barnaamij ama midkoodba. Waxaan markan u dhaadhacayaa qodobka saddexaad oo ah, ma wanaagsan tahay in la xiro Telegram iyo TikTok mise ma wanaagsana? Horta intaanan qodobkaa jawaabtiisa toos u gelin, fikradeyda ayaan ka hadlayaaye. Telegramka iyo TikTokuba wanaag iyo xumaaba ay leeyihiin, oo dad kala duwan ayaa wanaag kusoo gudbiya, wanaaggaana dad ayaa ka daawada ama ka hela. Haddii marka ay noqoto in la xiro, dadkii dadaalka ku bixiyey, juhdiga badangeliyey, ee wanaagga ku gudbin jiray ama ganacsi ku samaysan jiray, khasaare ayaa kasoo gaaraysa dabcan. Sidoo kale haddii la xiro, dadka xumaanta ku gudbin jiray ama ka heli jirayba waa ay kala nasanayaan. Laakiin aniga ka fikradeyda, dad badan ayaa dadaal ku bixiyey, dad badan ayaa ganacsi ku sameeya, dad badan ayaa xog fiican kusoo gudbiya. Marka ugu horeysa waxaa ila wanaagsan in horta la isku dayo in lala dagaalamo oo la xiro akoonada dadka dhibaatooyinka haya. Haddii marka taa ay suurowdo, waa fikrad fiican oo waxaa meeshu ay noqon doontaa meel wanaag u badan, xagga xumaantana waa laga nasan doonaa, inkastoo aanan sheegi karin suurtagalnimada inay arrintaa dhacdo. Qodobka afraad, xiridda la xiraya TikTok iyo Telegram waxaa laga yaabaa inuu noqdo kumeel gaar ama inuu toos noqdo. Haddii uu kumeel gaar noqdo, ujeedada kumeel gaarka marka laga helo, laga yaabo in la furo ama la fasaxo. Laakiin haddii ay noqoto in toos loo xiro, taa dhibaato kale ayay noqonaysaa, sababtoo ah platformyada kale sida Facebooka, Instagramka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyagaba xumaano waa lagu soo gudbiyaa. Hadhowna ma waxay noqon doontaa meesha xumaanta loo guuriyo iyadana in la xiro mise in lala dagaalamo? Taa su-aal soo laabanaysa ayay noqonaysaa iyadana. Waa qodobka shanaade, waxaa laga yaabaa xiridda Telegramka iyo TikToka inuu keliya saameeyo magaalooyinka qaar oo Soomaalidu degto ama magaalooyinka qaar ee dalka, halka magaalooyinka qaarna laga yaabo inay suuroobi weyse xitaa in laga xiro ama awood loo heli waayaba in la xiro. Marka haddii ay noqoto in magaalooyinka qaar keliya la xiro, taa ayadana waxay noqon doontaa xoogaa cadaalad daraa. Ma kula tahay adiga? Qodobka lixaad, dhanka dadka markii laga soo tago, dhanka shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha loo yaqaano ISPska ee internetka bixiya, iyagu laftirkooda haddii laga hadlo oo la yiraahdo shirkadaha isgaarsiintu ma waxay jecel yihiin in la xiro mise inaan la xirin? Dabcan shirkadaha isgaarsiintu waxay jecel yihiin, ka ganacsi ahaan markii la fiiriyo, inaan la xirin ayay jecel yihiin, sababtoo ah in qofka muuqaal badan uu ka daawado internetka, qarash badan oo daataha ayay soo xareynaysaa ama qarash badan ayay qofka gelinaysaa, qarashkaana waxaa helaya shirkadaha isgaarsiinta. Marka markii la dhaho ganacsi ahaan, shirkadaha isgaarsiintu uma wanaagsana, iyagu laftirkooda waxay u badan tahay ama aan u maleeyaa aniga inaysan jeclayn in la xiro. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso.
Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, waxaan ku weydiinayaa adiga ka shaqsi ahaan, sideed u aragtaa in la xiro Telegramka iyo TikToka? Ma jeclaan lahayd midkood in la daayo, mid ku noqon lahaa? Ma jeclaan lahayd midkood in la xiro, mid ku noqon lahaa? Ma jeclaan lahayd labadooda in la daayo mise in la wada xiro? Qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag fikradaada. Anigoo kaaga mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiiba idankii, nabadgelyo. Intaanan kala teginse, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd dabcan.